Haye waaya, gabayga su'aalaha ku jira tirsada, su'aalaha xafidana. Guuleed, haddaad gogol dhigtay Jigjiga, haddaad gogol dhigtood gabay i weydiisay, garashaday inaan hadlo kolley igu gar weeyaane, go'aansaday inaan galabta furo gurigii suugaane, gaadiid haddaan kaaga raroon buuxsho guradiisa oo gibilka saantana ku xidhoon saara gacantaada, inaad iga guddoontaan Jigjiga sowgar uma yeelan may ahaa? Inaad iga guddoontaan Jigjiga sowgar uma yeelan. Gurgurshaha waxaan kugu raray ritiga garabku weynaaday ee gaamuree buuxsamee gees walba isgaadhay, waa midaan garaaxayn amaan gaabiska aqoon. Gabayguna garaa shiilan iyo midaan gaar u xulay wey, midaan gudiya geestaba ka saxay waxaan garasha ii diiday, golxo iyo wax laaxina midaan gees walba u diiday, gunka sibanna suugaan murtidu waana kala gaar, kanaan gartay inaan soo gudbiyey gocoto laabtaydu, garta oon isweydiinno ila gudban wey. Gubac iyo ardaagiijiye iyo guruc waa muusha. Raggu waa imisa? Yaa rag waa toddoba, nin sideedaad kuma jiro. Gabdhahow, gabadh walbaaba ninkaagu siduu yahay soo ogow, nin walbowna kaa tahay macnee. Raggu wuxuu ka kooban yahay nin raga, nin raga kalkaal, rife, rifa kalkaal, udub xujo, anna wayka masilaa, nin kale oo sideedeeya ma leh. Gubac iyo ardaagiijiye iyo gurucu waa muushe. Garashada dadkeenni lahaa tirsada su'aalihaa bilowday. Garashada dadkeenni lahaa tolow xaggee gaadhay? Ma go'een? Ma geeri baa heshay oo dad godgala wey? Show gabadhba kama noolo oo duul gablama wey. Caqli guroo galoofeeyey oo meel galla yaalla, maskax gubatay oo gaamirto cudur xun soo gaadhay, goob lagu dawayn karo dad yahuyaa i garasiiya, goob lagu dawayn karo dad yahuyaa i garasiiya. Gabadhuu jeclaan jiray ninkii guriga loo geeyey ee guuyaduu dhaqan jiray iyo geeli laga qaatay, gaduu raggu lahaan jiray hadday gees u kici weydo, gabadhiina ay sugi inay lacdaan gacantiisu adoon gaadhin aakharo intii dunida guudkeeda gaddaa wixii ka sii daran ragow yaa i garasiiya. Nin gablamo ciyaalkii ka go'ay gebi ahaantiiba oon gacan lahayn iyo xigaalu saara gacantii garabkiina oo golo cidlaa taagan oo goradda laadlaadin, adoo gaadhin aakharo intii dunida guudkeeda gaddaa wixii ka sii daran dad yahow yaa i garasiiya. Gugayganima weynay, maxaa gabow la ii mooday? Garashadan lahaa iyo maxaa tiray garaadkayga? Gankii ila sinaan jiray maxaa nooga wada gaabtay? Gelin cudur anoon arag maxaa gooye hilibkayga? Gaajada anoon marin maxaa gubaya jiirhkayga? Horta gogolba maana waayena maxaa guriga ii diidan? Gelbidhabadka maxaa iigu wacan geesna qaban waaga? Gelin dhexe dadka wada gabcoon goor horeba seexday, gidaar madhan intaan taga maxaan garisu weydiinay? Garhkii iyo dhafoorkii maxaa saara gacantayda? Gurxankayga feedhaha muxuu geligu qoof mooday? Goobtaa wixii igu dhowaa maxaa gebiba soo toosi? Gondadege su'aalihii haddaan taaban gobodii waxaan uga gol leeyahayna waan idin garwaaqsiinay. Garashada markaan yeeshay een dabka gudid gaadhay, garashada markaan yeeshay een dabka gudid gaadhay iyo galabta oon gaamiroon oday u geeshaysay gedigeed adduunyadii markaan gees walba u dhowray, anoo garashadii eegi jiray galabba heerkeeda, anigoo wax waa hore gudbayna oday ka soo gaadhay. Wargardarriyo isyeelyeel dadka lagu galasiiyo, dadkan go'aya goorya ayaan lala gumaadaya, dadkan gulufka lagu layn iyo guutay iyo ciidan gabagabada reeraha labadee lagu galaal xoray, dadkan gumaca lagu layn iyo gudinta soofaysa, dadka dhiiggu gobolaynayo een isgaranayn, dadkan geesta loo leexiyey iyo gurigii shaydaanka, dadka golihii diintii sharciga looga gubay xooga, dadka geesigoodii kacaba goobxa lagu toogan, garcadaha duqoobee la xidhi lala garaacaya, gamboolayda ooyeyse weerac lagu geysta, gabdhaha gadaafada la baday ee la gacan dhaafay, gashaantida nimaan geyin kufsaday kuna giraan leeyahay. Horta gurmad yay ka sugayaan talow yaa garasiiyaan? Gurmad yay ka sugayaan? Waxaad tidhi gartay, waxaad ka faalloon anoo gabadh haweena kuu taaban gobode, geyigayga hodankiiyo gaaskiiyo batroolkiiyo gallaydiiyo hadhuurkale isagaa gurtoo cuna, goodiray hashaydii isagaa afraha guray oo gooyinaasi gidigoodna mariyeen. Haddaan geesiyaal jirin gobonnimo u dirirayaa, gumaysigu miyuu tegi? Gardarradu miyaa hadhi? Gowracu miyuu bii? War sideen gelala fuga bixi gantaalow, bal ii sheeg. Markaasaa waxaan ku idhi geeyey walaalay lisma gala buuriilee, runtii waan garwaaqsaday gadda aad u hadashee. Guga oo intuu da'ay geeduhu caleentii giddi wada hagoogteen oo doogisgaadho iska gooyey ubaxii oo geelu noo dhalay iyo gaabanow adhi giirbay lodeenni, isagoo geddaasaan gol cidlaa ka jiifa, goodirkiiyo ugaadhiyo gorayadiiyo cawshana golay baan la dheelaa, gucumaalo aar iyo halaqyada gurguurtana gelin dhaxaan isjiidhnaa anay guradu rarantood gaadiidii moodide.
Badho galalaf baas iyo gey reero kale iyo gidaarkood istaagan oo lagu gureeyaa ama lagu garaacaa. Ee magar baan u leehay lisma garabogeliile. Markaasay tidhi allaylahay garwaaqsaday inaad tahay gayaankay guyaal midkaan sugaye. Ha yeeshee gantaalow, ha yeeshee gantaalow, guyaal baan samrayoon guudka uun fidhaye, horta yaa igaya anay. Gankii ila sinaan jiray intay guursadeen bay golo wacan degeenee, maxaa gooni iga dhigay garbaduubka ii xidhay goodkiiyo abeesadan haddaan kala go'aynaa. Markaasaa waxaan idhi waxaan nahay guyaal badan gobonnimo rag daydayoo ka gilgilan gumaysiga, waxaan nahay rag godobtiiyo gacandhaafka diidanoo, waxaan nahay rag guushiyo geeridu u siman tahay inuu laba mid gaadho. Markaad gocosho ooydana ilmaan gabax ka siiyaa, gebi loo dhexeeyaan garaacaa had iyo jeer, gebigani had buu dumi garan waayey anigu. Markaasay tiri waryaahoy gantaalow, waryaahoy gantaalow, waxaan ahay gadaafiyo gardarriyo waxyeelladu miday guri ka dhigato gurbad adagu baahane. War ma go'een dadkaygii, ma dhammaaday geesigii gardarrada nibcaan jiray, guray iyo darwiishkii, guray iyo darwiishkii, geeshkii iyo garaadkii, geeshkiyo garaadkii iyo gaaskii duufaan gadaashooda dadkaygaba miyaan geesa ii kicin gabka iyo waxyeellada gardarrada ka dhiidhiya, garta iyo waxyeellada gardarrada ka dhiidhiya. Waxaan idhi maxaan geesiya, maxaan gobonnimay daraaddaa, maxaan gaas ciidan bixiyo, maxaan guutooyin aan xulay, inteen gala baxa dagaal idhi, maxaa wiil geesi oon rabay, maxaan goob xun kaga dhaqaaqo, muxuu waraabuhu ku geylabay. Na markaad gocosho oydana ilmaan gabax ka siiyaya galayuuska iga daa, go'aankuna wuxuu yahay inaan geeriyadoon dunidaba ka guuro. Go'aankuna wuxuu yahay inaan geeriyoodoon dunidaba ka guuroon guri aakhiraa tago, amaan gacanta kugu dhigoon kaa gooya xadhig iyo geedka nacabka kugu xidhay galayuuska iga daa. Waxay tidhi garwaaqsaday, ha yeeshee gadaafada waxa guudka kaa sulay anna geedka igu xidhay, war sawma tihid gadiisii geedka hadalkii uu yidhi. Haddaan gabalkay kugu jirin gudinimaada goyseen, intaad gurata laamaha gunta igama jebiseen. War haddaad qabiilka xabaasha waad xoroobaysaan. Qabiilka ma xabaalaa? Horta aawe culimadii aakharo baqra ilaa iyo birabinaas wax qabiil ah oo uu sharaf ku leeyahay litacaarafu baan anu ku arkay. Ka badan yaa ku arkay? Ii sheega culimoy. Ninkee ninka karaamo badan? Ninka taqwada Ilaahay badiyaa karaamo badan. Ninkee ninka sharaf badan? Ninka wixii xun ka xishoodaa ka sharaf badan. Halbaa inaga maqan lama doonanaa. Yaa maatida hashii laga dhiciyo ubad ma yeedhaana. Makhrib dama hasheennii xeryaha laga madoobeeyey, miduu mushrik ku soo duulayee musuqaya boobay. Sayid Maxamed tuu marihiiyo seef u midigaystay, maqtal Daahir tuu meel mugdiya muddo u jiifayey, hashay magacii Soomaali weyn muruq ku doonaysay. Marinkiiba iyadoon ku socon hashuu dhiiggu mulucleeyey, malyan iyo malaayuun hashuu maydku kor u dhaafay. Markay soo dhowaataba hashay balama jiirayso, mudutuul xun mooyeen hashii muuqba laga waayey. Miyi iyo magaalaba hashii madhisay reerkeenna. Mudutuul xun mooyeen hashii muuqba laga waayey. Miyi iyo magaalaba hashii madhisay reerkeenna, hashii muranku weynaaday ee dunida maashaysay. Moosko iyo Maraykanka hashii mis isugu keentay, mashaqadan hashii nagu dhigtay ee boogta malaxowday. War maxaabiista tii aanu galay kaafina u meyday, hashii Deeq Maxamed iyo Maxamed maqribka loo toogtay. War muraadada hashii loo jaray iyo macallimiin diinta mirtii dhexe kuwii lala baxay maqala alaankaaba. Ma soo koobi karo mujaahidku waa matelka ciiddaasi. Maahmaahdii masaartii hashii mudate weeyaan, hashu maankayga gadee ma masaar bay laqday. War maahmaahdii masaartii hashii mudatay weeyaan. Maantadan halkay taagantahay miyaan isweydiinay? Maanta halkay taagantahay miyaan isweydiinay? Maya, haa, midkii roon miyaan isweydiinay horta? War maslaxadu dhankay kaa jirtaba miyaan isweydiinay? Muslin iyo mushrik horta midkaynu nahay miyaan isweydiinay? Bal mas-uulkii lal masaajidka waxa ku diray miyaan isweydiinay? Masnaaqash xafiisyada Jigjiga waxay ka qaban miyaan isweydiinay? Qadow meel cidla a taagan baad rabtay. War ma cidda xorriyad bilaad ku heshay? Kuwaa dhihi ma lacagna la siiyo, Maadaama lacag keeno, war ninka gabadhaadii iyo naagtaadii qaba ee gogashaadii ku jiifa, haddaad tiraa lacag isii, muxuu ku dhihi? Haye, naagtii gogasha ka samaysa soo maha. Masnaaqash xafiisyada Jigjiga waxay ka qaban miyaan isweydiinay? Mareer qodaxdii baa daydaya miyaa lagu sheegay? Qadow meel cidlaa taagan kii rabow miyaad i weydiisay? Bal soo hela geed qadow meel cidlaa taagan, qadow meel cidlaa taagan kii rabow miyaad i weydiisay? Maska, mas iyo bisad iyo jiir miyay isu yimaadaan? Yaa magaalada jooga mas iyo jiir iyo bisadooda socda arkay? Yaa maska uu jiirku marti qaaday, marka martiqaad buu samaynaya. Masku jiirku marti qaaday ay bisadu maamuusi. Jiir baa marti qaaday, bisad baa u shaqaynaysa. Masku jiirku marti qaaday ay bisadu maamuusi, mariidkii abees maraka yahay miyaan isweydiinay? Maya. Haa, midkii roon miyaan isweydiinay? Horta maansadu Mukhtaar ku akriyi miyaan isweydiinay? Maslaxadu dhankay kaa jirtaba miyaan isweydiinay? Haddaa maroodigan bakaylaha ka didi miyaan isweydiinay? Warbalaabigan Jigjiga intii xaggan kaa soo fiiriya, weli maqribkii xagga ma soo talwadeen, ma soo egteen? Waaba gaalaba waxa waddanka haystaaba. Yaa war dhulka baa laynaga qabsadaa. Maroodigan bakaylaha ka diday miyaan isweydiinay? Maalmaha adduunyadu marka anaa isweydiiyey, marka maalmaha adduunyadu maroor iyo qallooc iyo murugo iyo dhibaatiyo masiibooyin waaweyn waxay igu maraataba. Maandeeq hashaydii waxay iga maqnaatoo nacab iga maroorsaday, wuxuu tiishimoodoo malabsiga u badiyaba. Anna maatidaydii manqadiiyo carruurtii waxay gaaja mirataba. Mar waxaan majiiroon mulkigayga inay tahay Qaramada Midoobiya maqashiiyo dunidaba. Waa sidaan hadda ku jirno oo kale. Now waktigan xaadirka maxaynu ku raadinaynaa inaynu ku helno xorriyadda? Qalin inaan ku helno. Mar waxaan majiiroon mulkigayga inay tahay Qaramada Midoobiya maqashiiyo dunidaba. Marna waxaan xanaaqoon mishigaan cabaystiyo mariidada wax lagu dilo. Marna waxaan maxaabiis god mugdiya dhexdiisii maski iyo abeesada isha merikosiiyaba. Marna waxaan miskiinnimo meelaan igu habboonayn musqaxooti joogoon meel boodh la seexdo midabka igu doorsamo. Intaasoo marxaladood masiibiya dhibaato leh hashii aanu soo maray miyi iyo magaalaba, hashii madhisay reeraha waxay maanta joogtaa waryaamaali jiray aloosa isku mandhaaf. Ma rabtaan inaan helno hasheenna? Itoobiya inama gumaysatay, qabiil bayna gumaystay, qabiilka Xabaala. Ogaadenya waa magac arligaynu leenahay, isamkiisu weeye ee ma aha qabiil iyo aaniyo xigaal abti reere leh. Mana aha ujeeddadu afku raba gumaysigu inaad ugu adeegto ilaahay tidhaahdaan. Mana nihin Itoobiya cabasiyada baas ee inkiray rasuulka iyo aayadihii qur-aankaba. Innaguna islaam iyo dad iimaan laba nahay oo adeecay diintiiyo allihii abuurtay. Intii aad midowdaan arrisada, arrisada, wallaahi bilaahi tallaahi, soo casar, salaad casar baa la joogaa. Haddii aad midowdo Soomaaliya, Soomaalida waddanka ku noolay, haddaad midowdaan hal saac inaan laydin gumaysanayn. 1992 anigoo maxaabiisu nin Tigree wuxuu igu yidhi: "Annagu waanu ognahay inaad gobonnimo daydayaysaan, laakiin annagu askar baanu nahay, danina waxay noogu jirtaa inaan dhulkanaga iskaga noqonne, idinkoo mida noo imaada." Hal subax baan irida ka dareeri. Markaad adu nala dagaasho, mid baa iman, shuftada naga qabo. Mid baa ii iman oo dhihi buu shuftada naga qabo. Wareedha aynu xishoonna, Ilaahay aan ka cabsanno horta marka hore.